Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan maanta gobolka Saaxil aan ka daahfurno shirkan lagu lafagurayo ama lagaga tashanayo xeerka badda, annagoo adeegsanayna ka wasaarad ahaan khubarada ama guddida loo xil saaray inay xeerka soo ururiyaan, ay ka tala bixiyaan. Xeerkana maaha xeer imika aynu abuurayno, muddo badan bay wasaaraddu gacanta kusoo haysay, heerarkii ugu dambeeyeyna uu marayaa imika. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in taladiina iyo wax kudarkiinuba ay wasaaradda muhiim u tahay. Wasaaraddu mandatekeeda waxaa ka mid ah dastuurka oo ay gacanta ku hayso iyo xeerarka ka farcama. Halka aanu ka soo galnayna halkaasay noqonaysaa, waananu idinka fadhinaa, martina waanu idinka nahay. Wixii galdalooliyaad arkaysaan in xeerka lagu daro ama wax lagaga bedelana, wasaaraddu waa waxay marka horeba idinku timid. Waxaynanu wada doonaynaa dhammaanteen Somaliland oo xeerarkeeduna hagaagaan, aynu dabaqno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkana, aynu noqono qola ixtiraamta. Anugu ka agaasimo guud ahaan waxaan u haystaa mandate-ka aad ka hadasheen wasaaradaha inay cross cutting uun tahay ee dhammaan institutionska dowladdu waxaynu isku diidanahay ma jirto. Waxaweyaan in qof walba wuxuu isleeyahay in qaranka intaad wax u qaban karto uu qabo. Conflict of mandate-kana waxaa lagu xallin karaa in xeerarka iyo shuruucda dalka sidooda loo raaco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Yuusuf iyo Maxamuud oo maanta presentationka inta ugu badan halkan ka jeedin doona, ahna la taliyayaasha wasiirka, isla markaana ah garyaqaano ku xeel dheer xeerarka iyo shuruucda dalka. Qofkuna hadduu sharciga iyo xeerka adeegsado, wax ka qaldamayaaba xaggayga ma jirto. Dhammaantiin waxaan idin filayaa inaad cilmiga badda nagaga badan tihiin aqoontiisa, laakiin aqoonteenaasi noqonin mid inaga baabiisa waxyaabo badan oo qaranka ay dani ugu jirto. Qof walbana yuu ka eegin interest isagu leeyahay ama meel uu u arkayo inuu isagu markaa maamulkeeda hayo. Waxaynu u baahan nahay boqolaalka sane soo socda Somaliland shuruucdeeda iyo xeerarkeedu inay noqdaan kuwo lagu dabaqi karo boqolaal jiilo inaga dambeeya. Maaha Deeqo imika joogta, maaha Professor Yuusuf oo imika taagan, maaha maareeyaho halkan jooga. Waxaynu u baahannahay jiilalka inaga dambeeya inay inaga dhaxlaan xeerar iyo shuruuc aan duugoobin. Wasaaraddu waxyaabahay gacanta ku hayso waxaa ka mid ah manhajka Somaliland lagu daro wadaniyadda iyo dastuurka, tusaale ahaan haddaan usoo qaato. Marka mar walba waxaanu adeegsananahnaa haddaynu iminka wacyigelin samayno, waxa ka fiican in lagu daro duruusta ay ku dhiganayaan ardayda dugsiga hoose dhexe ilaa jaamacadda, si duug uga hadho. Markaa si duug uga hadho xeerarkeena iyo shuruucdeenna, yaynaan ku dabaqin xilalka kala duwan iyo wasaaradaha aynu ka soo jeedne, aynu ku dabaqno sharci la jaan qaadaya technologyga caalamku imika adeegsanayo iyo shuruucda horumartay ee caalamku imika adeegsanayo, duug inaga hadha oo caruurteena iyo dadka inaga dambeeya ay wax ku maamuli karaan aynu insha Allah ka soo saarno. Shirkan markuu inoo dhammaado waxaan rajaynayaa in aynu ka soo saarno halkan qodobo aynu isku waafaqsannahay, xeerkaasina uu noqdo mid aynu halkan dee kusoo gabagabeynayo kulanada dambe inoo soo baxaya. Xeer kastoo la sameeyaana ha noqdo mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegaya, baahiyaheennana daboolaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya anigoo wasaaradda qaybteeda farsamada ka mas-uula. Waxaana jecelahay dhammaantiinba inaydaan naga hagran wixii aqoona ama wixii galdaloolinayaas leedihiin xeerkaas way ku jiraan.